Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acaadahu Allahu calayna wa calaykum bilyumni walbarakaat. Habeenku ha idin wacnaado meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba markaa dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aynu ku bilowne naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaan ku bilaabi doonaa, inagoo soo wadna fadeexadii Manchester United iyo wixii ku dhacay ka qabsaday garoonka St James Park. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa iyagu garoonkada Santiago Bernabeu ku martisoortay kooxda kubadda cagta Valladolid, iyagoo markaasi naadiga Valladolid ama Beledulwaliid iyagu martisooraya waqti ay ciyaari doonaan toddobaadkan gudihii Clasico ama kulanka soo aadan, maadaama ay ku balansayay garoonka Camp Nou, Copa del Rey lugtiisa labaadna ay noqon doonto. Markaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxay doonaysaa natiijo nafsi ahaan wax weyn u tari doonta ayay iyagu markaasi doonayeen, waana ay heleen marka la eego, sababtoo ah marka adigu nusdarsan gool aad ku badisid, lix gool xidigo kala duwana gool ay ku dhaliyaan, superkaagana hat-trick isoo ku dhaliyo, weliba kooxda markaasi siday u xisaabtamaysa midii aada la ciyaari lahayd ee Barcelona, waxay iyagu u fakarayaan ama ay ku xisaabtamayaan si ka duwan siday u xisaabtamayaan, sababtoo xaaladda nafsiyadeed ee kooxda waxay tahay mid aada u fiican marka la eego natiijada iyagu maanta ay heleen. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Real Madrid, markaad fiirisid golasha iyagu ay dhaliyeen, siday u dadaaleen, waxay xitaa markaa ka goolbateen kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona oo farqiga 57 gool iyagu yimaadeen, cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona 53 iyagu haysta. Laakiin halkan oo 21 laga dhaliyey Barcelona wuxuu yahay keliya difaaceeda ayaa adag oo sagaal gool keliya ayaa laga dhaliyey. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, qeybtii hore ilaa 30kii daqiiq ugu horreyay, 20kii daqiiq ugu horreyay, qofkii daawaday wuxuu arkayaa ama uu ku fakarayaa ciyaar ka duwan ciyaartii la filaya, ama marka ciyaaraha la sheegayo mid ka duwan ayaad arkeysa markaas ayaa qofku maankiisa ka guuxaysa markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid daqiiqadaha iyagu ay ku go-aamiyeen iyo weliba markaasi in hat-trick 14 daqiiqa lagu dhaliyo waxay ku tusinaysaa Madrid inaadan dhihi karaynin waa ka adkaaday ilaa iyo seeriga in la yeeriyo. Hore baan uga hadalnay, waxaa la yidhahdaa waqtiyadan oo kale February, March iyo Abriil, waqtigan buu xilciyaareedka u bilowda, waana sabab ka mid a asbaabaha koobabka ay u dadashaan markaas koobabka iyo Champions Leagueada iyo horyaalada sababtay u qaataan waqtiga kooxaha kale iyagu bateri lo yihiin hadda ayay bilaabayaan. Iyagu Madrid hadda ay xilciyaareedka u bilowday. Markaa waxaad arki karaysaa markaas xidigo kala duwan gool ay dhaliyeen. Ninka cajiibka ee markaa Benzema 29 daqiiqa, 32 daqiiq, 36 daqiiqo in markaa lagu dhaliyeyba hat-trickii dhanbaaba. Waxaad ka hadlaysaa marka koox iyagu ku guuleystay in wacdare ay sameeyaan lix gool. Dabcan qaar ka mid a xidigahooda oo maanta marka chance la siiyey, waxaad arkeysa Asensio in lagu soo bilaabay, isla markaana caawintii ugu horreysay isagu siiyey Rodrigo oo caawiyey 22 daqiiqo. Benzema baa israacsaday markaas, Vinicius laba ka mid uu caawiyey, mid kalena Rodrigo uu caawiyey. Waxaad aragteen Rodrigo iyo weliba markaasi Asensio iyo weliba ninkii ahaa Vasquez inay kala dhaliyeen, laakiin Rodrigo goolkiisii VAR loo diiday. Marka la eego qaabkii u ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, marka laga tago 10kii daqiiq, 15kii daqiiq ugu horreeyey, waxaad aragtay muujad duufaana. Yacni waxaa jirta laba fursadood oo xaqiiq ilaa saddex fursadood iyagu inay heleen kooxda kubadda cagta Valladolid. Laakiin marka Madrid adigoo aada la ciyaaraysid fursadaadana aad ka faa'iidaysan weydid, waa lagugu ciqaabaya, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba chance markay hesho Madrid oo kugu dilaysa ciyaarta, sidii dhacday markaasi waa lagu bilaabay 22 daqiiq ilaa iyo markaasi 36 daqiiq qeybtii hore dhamaadkeedaba waxaa la gaaray afar iyo gool baa lagu marsiiyey, afar gool iyo waxba baa lagu marsiinayay. Yani waxay ku tusinaysaa in naadi kasta oo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa sax inay markaa Madrid ay koox markaasi laga adkan karo, laakiin mar walba oo chancekaaga aad markaa ka faydaysan weysid way kugu ciqaabaysaa. Markaasi waxay ahayd mid cajiiba, isla markaana unbelievable. Weliba xitaa markaad fiirisid in adigu aad ciyaartid, weliba xitaa kulanka Clasico adigoo kusoo socda lix gool aad ku badisid, waxay ku tusinaysaa markaasi in unbelievable ay tahay. Weliba hat-trick 7 daqiiqa lagugu dhaliyey, shaqaba u taalla markaa kooxihii markaa Madrid ay ka hor iman lahayd, Chelsea, Barcelona. Imtixaankiinuna ma sahlanaan doono, maxaa yeelay caawa maanta bandhigoodu wuxuu ahaa mid aada u cajiib aha, qaabka quruxda badnaa marka la eego dee xidigaha siday u dadaalaya. Markaad fiirisid ritmiga iyo qaabciyaareedka sida sare ugu qaaday kooxdu, bandhigii cajiibka daraandarka iyagu ay la yimaadeen waxay ahaayeen waxyaaba lagu ammaanayay kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Malaki.
Sidaas hadda waxaan ku dhihi karaynaa kaalinta labaad iyagu 12 dhibic bay markaa kasoo dhigayaan horyaalku. Waa sax horyaalku inay soo dagaalameen ee markaa Barcelona iyagu dhibca 71 haystaan, laakiin ogsoono 59 bay iyagu haystaan, taasoo markaasi halkii ay imanaysaa, macnaha 12kii dhibcood ee hore ay 27 kulan kadib ay imanaysaa markaas. Marka Barcelona haddii tobankaa kale, 11 kulan baa horyaalka ka dhiman, 11ka hadday wada badiyaan min saddex, macnaha waa gaarsiin karaya. 29 dhibic bay u baahan yihiin iyagu si ay u gaaraan 100 dhibic. Markaas waa in 11ka ay wada badiyaan si iyagu markaa 100 dhibici ka badan ay ugu qaadaan. Laakiin Real Madrid iyagu hadda horyaalku waa dheer yahay, waa sax, laakiin dee mucjiso bay u baahan tahay inay ku guuleystaan, aad buu u adag yahay markaa. Laakiin bandhigan wuxuu yahay mid aad u caawin doona kulanka Clasico. Weliba waxay u baahnaan doontaa waxyaaba badan oo la doonayo inay kusoo noqoto. Weliba waxaad aragteen BBC haddii uu isagu double ama maqas dhaliyay Benzema maanta, aad arkeysa taariikh weyn laga qoray. Waxaad hore u aragteen Bale oo isagu ugu dhalinay maaliyadda kooxda, Cristiano ad aragtay Juventus goolkiisii. Mar kale waxaad arkeysaa marka Hazard oo isagoo caawin u sameynaya kooxda kubadda cagta Real Madrid muddo dheer kadib ayaad aragtay markaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Deportivo Alaves 2021kii bishii August bay ahayd markii ugu dambeysay isagoo assist uu sameeyey. Mar kale bay sameynayaan. Hambalyo Monaco Madrid. War ma shaqaystayaashiiba markana ka hadli doonaa. Markaad ka hadlaysay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaad aragteen yani ciyaar fadeexada markaas sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo qaabkay u ciyaareen Newcastle waxay ahayd ciyaar aan la dhihi karin koox weyn baa ciyaartay oo Manchester United la dhihi karay. Macnaha koox weyn lama dhihi karin markaas. Aniga ma dhihi karin koox weyn oo Manchester United oo horyaal markaasi sanadaha soo aadan rabta inay ama ugu yaraan waqtiyada kamid a xilciyaareedka sheegaysa inay tahay horyaalka ayaa markaa ku guuleysanayna, lama dhihi karin. Qaabkan fadeexad bay sida kelmadu macno u leedahay. Waxaan ka hay ma dhihi kartid marka, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Newcastle umayan qalmin 2 iyo 3. Maanta markay ugu yartahay Newcastle shan gool ilaa lix gool iyo waxba ayay ahayd inay ku adkaato. Marka bandhiga ugu dhowna taasaa la dhihi karaya oo markaas ciyaarta cadaaladba haddii laga hadlayo, maxaa yeelay bandhiga nadiga kubadda cagta United midabkeeda unbaa soo xaadira mooyaane, hal xidig oo Man United ka tirsan oo mustawo wanaagsan kusoo muuqday ma jirin. Markaas dhammaantood way wada liiteen, zero ayayna ahayd kooxdu. Waxaad aragtay mispass badan, qaladaadka ka dhacayay, build-up iyagu aysan samayn karin, kubaddu meel inaysan ka karin. Bal qiyaas, Newcastle waxay tuurtay 22 shoot, 22 shoot, kuwana waxay iyagu tuureen lix shoot oo keliya. Waxaan ka hadlayaa Manchester United. Newcastle bal qiyaas xG gooda, expected goalska, fursada ay abuureen in goolo loo bedelo ama laga rajey kara ama laga filo, filashadoodu waxay ahayd 3.57, 3.57. Cagsiga kuwana one xitaa ma dhama, xataa 50 ma dhama, 0.43, 0.43. Waxaa markaa waxyaabaha cajiibka ah ee nadiga kubadda cagta United ku tusinayo. Haddaan ku idhaahdo nadiga kubadda cagta ee Newcastle imise shoot bay bokiska naadiga kubadda cagta Manchester United ka dhex shuuday, mataqaanaa? Haddaan ku idhahdo ma yeelaysid. 16 shoot bay ka turtay bokiska kooxda kubadda cagta Manchester United naadiga Newcastle. Bal sidee igu leedahay tan baa cadaalade markaa? Oo sidee rabtaa marka adigu inaad United maanta iska daaye, umayan qalmin xitaa in markaasi looga adkaado afar gool. Yani fursadaan ka hadlaynaa markay ugu yartahay lix gool iyo shan gool aan ka hadli lahaa iyo ka badan. Markaas United markaad fiirisid big chance hal xabo xitaa may abuurin, halka kuwan afar iyagu ay abuureen. Marka aad fiirisid kuwan laba jeer baa birta loogu garaacay. Marka aad ka hadlaysid marka counter attack-yada, yani fursadaha xaqiiqiga, ma rumaysan karaysid. Lix jeer baa bokiska markaasi loogu tuuray, bokiska banaankiisa ay ka tuureen, 16 jeer gudaha bokiska bay ka tuureen, halka afar gool oo xaqiiqiya uu isagu badbaadiyey De Gea, afar fursadood oo xaqiiqiya. Waxaan ka hadlayaa kuwii kale ee la baloogay, kuwii kale ee difaacyada markaas ay isku dayeen. Yani nadiga kubadda cagta Newcastle laba kubadood markay soo dhisaan, kubadda saddexaad waxay ku baasiyeen goosha kooxda kubadda cagta Manchester United. Si fudud bay iyagu marka kubadda intay isugu taataabtaan ay goosha ku gaari karayeen, taasoo kutusinaysa midda kood qad dhexe oo aan jirin, laa McTominay walaa markaas Sabitzer walaa xiddig kale. Kooxdu zero bay ahayd. Zero marka ka hadlaysid, zero unbaad ka hadli kartaa mooyaane bandhig oo kooxda ay ciyaaraysa ma jirin markaas ama la dhihi karayba. Kooxdu waxay iyagu ku fashilmeen in build up iyagu ay sameeyaan, in xidigahoodu marka ay kubadda ay weerarka gaarsiiyaan. Waxaad arkayseen mushkiladda macalinka doorashadiisu, yani sababta markaasi McTominay iyo doorasho kale aanba kasoo qaadinba, laakiin hadduu diyaar yahay Martial, weeryahan buu ciyaari jiray, soo ma?
Maxaa keenaya Weghorst inaad dooratay adu markaas? Okay, waaba dooratayba markaa. Sidoo kale maxaa diidaya Antony booskiisa Jadon Sancho inaad siisid marka? Waayo mustawaha marka la fiiriyo, hal xidig qof aan dhaafi karin Antony waad arkeyseen. Yani kooxdoo dhanba ma jirin markaasi koox ciyaari karaysa, keliya waxaa la dhihi karaya De Gea baa ciyaaray marka. Guuldaradan waxaan dhihi karaynaa guuldaro liidatay oo kooxda kubadda cagta ee United iyagu ay kusoo muuqdeen, halka kooxda kubadda cagta Newcastle cajiib ay ahaayeen, ayna u qalmeen lix gool markaasi. Dabcan bandhiga liita waxay ahayd xilaareedkii bandhigii Solskjaer baan kusoo xasuusanay. Marka kooxdan ay United ani ma dhihi karin, De Gea ayaana ka noolaa, koox wadameed ah ayaadna arkeysa markaasi oo dhegaha laga garaacay, fadeexad aad bayna u liitay. Marka kuwan haddii kuwan maba dhihi kartid bandhig Premier League koox ka ciyaareysa lama imaadee bandhiga maanta Newcastle. Yani Casemiro markuu maqan yahay saan baa lagu soo muuqanaya. Qadka dhex hal xidigoo kuma joojin kara ma arkeysid. Hadday soo qaadato goosha, De Gea agtiisa bay ku nasanaysaa kooxdan. Wax intaa ka badan oo la sheegi kara Manchester United maanta lamaysan iman. Markana waxaan aadi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay waran u qurux badnayn ayaa usoo yeeraya markay joogto sheekada Super Frenkie de Jong. Ninkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulanka Clasico la sugayo inay kusoo gasho islamarkaana ay kusoo duulaan tagto ciyaarta ka dhici doonta Camp Nou, lugta labaad ee Copa del Rey. Waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee loo fariisan doono. Waa saacadii bar kale oo sanadkan aada looga maqsuudi doono, kadib markii aanu daawanay lugtii koowaad ee horyaalka, lugtii labaad koobkii Superka ee markaasi finalkiisa Barca ay qaaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ku guuleystay tii hadda ugu dambeysay Camp Nou. Afar jeer baan soo daawanay, tii shanaad baanu daawanayna xiliyaareedkan. Mid waxaa badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saddexna waxaa badisay Barcelona, halka midkan la ogan doono haddii Barcelona ay awoodi doonto kii afraad oo xiriira iyagu inay garaacaan. Haddaba De Jong ma ciyaaraya mise ma ciyaarayo? Shaki weyn baa la gelinaya, ilaa haddana ma cadda oo AS waxay leedahay ninka 100% ma noqon karo. Barteena labaad ee dunida ciyaaraha Bros haki waxaan ku baahinay in war deg dega uu isagu sheegayay ninkii ahaa Graham Potter shaqada in laga fiijinayo, islamarkaana xaalka ma qurux badna baa leeyahay. Shir deg dega oo maamulka ay isugu imanayaan ayaa la tilmaamaya in looga hareysanayo mustaqbalka Graham Potter. Todd Boehly ayaa ninkan markaas ku daalay, wuxuu yidhi aniga kansaa u kabay oo dabada uga riixayay, waa meel ma kori kar buu socon layahayba. Marka wasaa bush ugu waday xambaar buu taagaya, marka aniga xambaarna kama bixi kara buu leeyahay odagii Todd Boehly ahaa. Goorma xilka laga qaadi doonaa? Talaadada haddaad aragtay kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhegta lagu dhuftay isla markaana la garaacay, waxay noqotaa mid markaasi shubi doonta markaasi Talaadada iyo xilka laga qaadaya. Bale weliba Nagelsmann waa la diyaariyey. Fabrizio kale wuxuu sheegayaa aad bay ugu faraxsan yihin buu yidhi maamulka Chelsea ninka markaasi Nagelsmann. Waan arki doonaa kuwo badan arki oo lahaa war qudka guur saas camal oo adiga maamaha waa jirtayo, dhibkaa ka tag, dhib kasii daran tag oo kale ayay ka dhigan tahay bay tilmaamayeen, laakiin waan arki doonaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa iyadoo inay bixiso lacagaha kooxda kubadda cagta Atletico ay ku dooneyso Joao Felix marka uu dhammaysto heshiiskiisa amahda ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu kula joogo. Inkastoo Chelsea ay kala xaajooneyso laacibkan ay dooneyso inay qaadato, laakiin haddana ma sahlana oo lacagaha lagu doonayo waa 100 milyan lacag ka badan. Dabcan naadiga kubadda cagta Atletico waqti qurux badan kuma qaadan Chelsea, iska badaa marka waqtiyadiisu hor bay iska noqdeen, wax badan ma sameynayo. Waa waxaa keenay baa leeyahay ninkan Chelsea hadda in isagu ka fekerto haddii lacagta laga bixin karayo haddii kale. Man Unitedna waxaa leeyahay hore bay u doonayeene, hadda waxay rabaan markaas iyaguna inay shul iyo shal ay ku galaan, isla markaana miiskay saaraan lacagaha lagu doonayo Joao Felix. Marka waan arki doonaa. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan u fududaan doonin Chelsea oo si fudud aysan ku qaadan doonin marka la eego nadiga kubadda cagta United hardankeeda ee Joao. Waxaan kuu sheegi doonaa kulamada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ay ciyaari doonto si lamida Manchester City. Macnaha waxaad arkaysaa in iyagoo kulamo xiisa badan aada daawan doontaan oo weliba dhowrka kulan ee hadda markaas fiiri bisha hadda aakhirkeeda Abriil oo kale inta lagu guda jiro imise kulan bay ciyaari doontaa nadiga Arsenal, imise bay ciyaari doontaa City? Abriil Axadda 9-ka bisha waxay ciyaari doontaa kulan xiisa badan oo Liverpool Arsenal, kadibna West Ham bay markaa 16-ka la ciyaari doontaa, 21-kana nadiga Southampton, Man City ay 26-ka la ciyaari doonaan. Kulamada laba kulan oo kamid ah haddii la garaaco Arsenal dhib bay geli doontaa, ha weliba marka horyaalku waa deynaya, laakiin waa in shardi City ay soo badisaa dhammaan kulamada u haray. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee marka Manchester City waxaa lagu leeyahay waa waxa ugu muhiimsan iyagu In ay markaasi iyaguna wada badiyaan oo aysan dhibic aysan lumin. Hadday dhibic lumiyaan iyaguna, Arsenal ay wada badiso horyaalkan, Arsenal baa markaasi banaanka kale. City waxay iyaguna ciyaari doontaa Southampton, Leicester, Brighton, Arsenal iyo Fulham bisha Abriil intii lagu guda jiro. Waxaa lasoo saaray markaasi casaan qaadashada marka la eego brim markaasi tartamada 10-ka ah ee garsoore ee markaasi garsooreyaasha iyagu ay ku bixiyaan horyaalada waaweyn, top 10-ka markaa casaanka dadkaga jira. Horyaalka markaasi Bolivia Primera Division waa kan ugu badan baa leeyahay, 7.01 cards ayaa per gamekii lagu bixiya baa la tilmaamaya. Ama markaasi kan kale ee Uruguay isaguna waa kan labaad, markaasi Venezuela ayaa saddexaada, Liga Pro ayaa Ecuador isaguna markaa waa shanaad, Segunda markaasi Liga oo Portugiiska tuuga ah six isaguna haysto ku xiga. Sidoo kale Costa Rica isaguna waa halkaa buu ku jiraa. Waxaa ku jira Peru, markaasi Portugiiska ayaa ku jira marka Primera Division, Premier ee Colombia waa kusii xiga, Premier League Ukraine ayaa meelaha marka la isku dilo faawlada badan loogu qaato casaanka bay ka mid yihiin. Naadigiisa way kufaysaa, isaguna hogaanka buu ku naaloonaya. Waa kelmado maanta si weyn loo hadalhayay, islamarkaana baraha bulshada loo wadwaday. Markaa waxaa laga hadlayay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, sababtuna waxay ahayd wax kale ma ahayn. Ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel waxaa la tilmaamayay in isagu hadda uu haysto naadiga Bayern oo naadi xoogan, kaalinta koowaad buu keena baa layidhi. Naadigiisana wuxuu ku jirtaa kaalinta 11aad. Macnaha Chelsea tii ay soo ceerisay waxay ku jirtaa baa layidhi 11 oo xalaytole ay degtay, halka naadigiisi isagoo kasoo qaaday kaalinta labaad islamarkaana uu keenay kaalinta koowaad. Min 1 ilaa iyo 11, 10 kaalmood baa udhaxaysa marka la eego Thomas Tuchel oo ceerisay ninkan iyo Graham Potter isagu jooga markaasi. Marka waxaa reer Chelsea waa lagu maadeysanaya, waxaa leeyahay ninkaad ceyriseen waa kan naaloonaya, dabaaldegaya, faraxsan, wax badan samaysanaya. Idinku maxaad macnaha se wax idinka yihiin? Macnaha waan arki doonaa. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United haddaba iyadu inay toddobaad go-aamina geli doonto, iyadoo la ogyahay lix kulan oo 6 cisho inay markaa ku ciyaari doonto saddex kulan oo waaweyn. Newcastle markay iyagu ay la ciyaarayaan oo la ciyaareen bacaawo markaasi kadib waxay xigi doono kulamo kale, iyadoo kooxda ay ka dhaawacan yihiin xidigo dhowra oo weliba uu ka maqan yahay Casemiro. Xaalad adag bay ku jirtaa Manchester United, waxay u baahan tahay boorka inay iska jafto baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta markaa Chelsea ayuu difaacaya ninkii ahaa Shevchenko uu leeyahay. Mudryk chance buu u baahnaan doonaa, haddii chancekiisa uu helana waqti wanaagsan buu isagu geli doonaaye. Canugii aan laga badbadinin oo la push garaynin oo la markaa pressure yaan la saarin, laakiin wax badan ayuu samaysan karayaa sida uu isagu qabo ninkii ahaa Andrei Shevchenko, haliigii hore ee reer Ukraine. Haddaba marka aad ka hadlaysid Jurgen Klopp iyo weliba markaasi Conor Gallagher, Gallagher kooxda kubadda cagta Chelsea buu ka tirsan yahay. Nadigaas waxaa leeyahay hadda waxaa la daneynaya, aad baana loo daneynaya sidii ay u qaadan lahayd bay ka fekeraysaa. Marka la eego Liverpool, Conor Gallagher bay doonayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkaas in safka kooxda isagu u mari karayo. Lukaku xalaytole kubad lasoo baasay darkiisa afka hore goosha, isagu goosho faaruqa ayuu isagu meeshii la rabay inuu ku taabto uu saas u dhaafiyey. Macnaha kubaddii la rabay goosha waa saan, waa faaruq marka sooma kubad intaa lasoo dhigay in lagu taabto soo lama rabo kulaha kubaddu orod bay kubaddu markaa ku marsiiyey, markaa ma joogsanayo isaguna. Haddaba xubinta waa naga intaan ku kulmi doono xubinta labaad. Aad mahadsantay, sii share garay, saaxiibada la wadaaga. Salaam.